Awowgeed baan ahay.
Dhinacee uga tahay awoowe, ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan.
Xariggii buu dharka ka gurayaa si uu ganjeelka u furo gaarigiisana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay iskaramosar, haddaa nala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Sanaa jira?
75 sano.
Ku celi, intee sanaa jira?
75 baa jira. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baa dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed.
Awowgeed baan ahay.
Dhinacee uga tahay awoowe, ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhahdaa.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallahi taariikhda ma xasuusto, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa hadda.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood ayay nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa la soo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal kada life, muuqaal adiga lagu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxaad ku ogtahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awoogeedan ahay. Ehelka iyo inta meesha joogtay, intii khusaysa iyo magaaladaba waa uga tacsiyeynayaa. Hadda anigaba waa ay khusaysaa, aniga awoogeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashii waxaa ii yeertay oo i tiri, oo soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalo, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku hayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareejido oo kuu keeno." Saasaa baan dhahaa. Waaya, Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerka kusoo saa'idaysa, awow baan u ahay, hadda sidaa ula socdo, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadha, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhaha gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa: "Haye awowga, iyo waran fiican?" Anigu waa imaa, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka Yameedka dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-ka iyo markaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukada, 9 saac iyo bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysano, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaan idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, iyadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaaba ka soo qaadnay, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinay. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa. Wax dhibana gurigaas hadda gabdhaha yaryaroo la edbinahayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaahay bay iga tahay inaan ka warqabin, lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay. Haddee carruurteeda igala mid ahay. Marka sidaas.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal lagu soo diray oo ay ku soo diray eedaysanaha koowaad Hodan, muuqaalkaas oo ay Inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka?
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Okay, waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalinta uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedeysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku egtahay.
Waa ii soo Waa soo gaaray, waa ii soo dirtay.
Muuqaalkan ma ku soo gaaray?
Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay, ugu jeedi waa tababarahayay, xataa waa dhegeystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan kasoo bilaabay kasoo bilow, iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax uga barato. Markaasaan anoo weliba barandada la fadhiyaan ku yidhaa dhaha, hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh baan ku yidhi, hadallada xanafta ka daa carruurta. Intaasaan kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd. Oo aniguna hadda waa gabar yaroo dhul xatirtiraysa way ahayd, qof la garaacahayo meesha sawirkaan kama muuqan. Ka ii soo dirtay tabtaasoo kale.
Goorma ayaa lagu sheegay gabadha inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskayga hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu cilaaqsanay, bes waraaqdeedii sii bay tiri, waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey, arrintan wax shaqo kula ma ahayn, dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxa ay hadday dalbatay furiin, fur baan gabadhaan iska fur Cabdicasiisow. Bes waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanahayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya ay ii yeertay anigoo qolkaygii joogay. Ay tiri, Cabdicasiisow, Saabiriin waa dhimatay. Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa layga hayaa bay tiri, oo ayay waa seexanhayaa. Markaasaan ayay bay tiri cishaan kuu toosinaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qofkii far garaarayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa inay socdaan laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku iri, anagoo soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankaan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka taabtay.
See bay ahayd axwaasheeda markaad u timi?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifoo.
Xaggan ku xidhnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay, joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin.
Ha,
Marka pulseskeedaan fiiriyey,
gacanteeda ma fiirsan?
gacanta waaba qabtayba, gacanta inay neefsanayso oo wadnuhu garaacaya fiirshay, halkaanaan ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaaco, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondiga ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa war markeena waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeralaaliyu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahaya, uu leeyahay gaariga kursigii dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa ay qabtay. Markaasaan gaarigii inta galay haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saarnay meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergency baan geeyey, nursekii dhakhaatiirtii baan isugu yeeray, nin caati oo madoobo dhakhtaraa meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxay sababta ku dhimatayna waan doonayna inaad noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balli farmashihiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balligu saasaa dhacday, arrintaas xaal dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baaray gabadhaasay ku dhimatay. Balli waa joogaa. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalka, wacay aniga balliga wada fadhina. Markaasuu yidhi agaasimuhu hadduu imaanaya. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid hanaloo baaro? Matuun baa qabtay?
Maya, maya, qofka dhinta waa la baaraa, waxaa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dhaawac ma ku aragtay xumadda markii aad qaadaysa?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaalla. Markaasaan anigu yimi.
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyey?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo
Maya, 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 waxba ma weydiino. Marka isbitaalkii baan ula cararay baan subax maan waraysan.
maada waraysan?
Maxaa ku dhacay markaan iri, waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa ligahay, waa seexanayaa bay tiri. Intaasay xaaska hore ii sheegtay.
Intii hore oo aad wada noolaydeen adiga iyo eedaysanaha oo xaaskaagii ahayd, gabadhuna ay idinla joogtay, wax yacni dhib ah oo lagu hayay gabadha oo uga imaanayay eedaysanaha koowaad waad ogtahay ma jiraan?
Maya, maya, Ilaahay iga tagaa. Gabadhuna weligeed ima odhan awow waa lay dilaa. Markaa imaado oo ciyaar see tihiin, fiican baa la yidhahdaa. Marka weligeed ima odhan waa lay dilaa, waxaasaa lagu sameeyey, wax cabashaa sidaasaan wax tuhun aan weligeed uga qabin.
Weligay ma arag qoftaan qof ka arxan daran. Gabadha yartaa bac bay ku cejista, xataa waa aragteen fiidooda. Qof damiir lama dhamaysan karo. Maxkamaddu maanta waxay tidhi Isniinta ugu dambeyn. Maxkamadda caddeyn kasta waa la hor keenay oo fiidoyaashu way daawadeen. Isniinta in Saabiriin cadaalad hesho, la xukumo qoftaan. Odagaan baa isoo haray. Odagaan asagu horta gabadha ma dilin, gacantiisa waxba uguma geysan, laakiin wax badan buu ka ogaa. Maxkamaddu wax dhahdaan arkaynaa. Inkastuu oday asagu oday la gumaystuu og yahay, odaygan oday sheeba uu yahay, laakiin qoftaan qof ka xaasisan oo ka arxan daran weligii ma arag. Video sis kaamira duubta waa aragteen, caruur yar yar ah oo albaabka furaysa. Caruurta inkastoo caruur yar yihiin, laakiin ruuxu xaasisanaa. Gabar yara oo miskiina oo bac madaxa ugu jidho, alla gabadhaasa u dhimataybaa si arxan daran bay u dishay. Bay waxay leedahay madaxa kor usoo qaaday. Ruuxu maxay tahaa? Ruuxu maxay tahaa? Ruuxu wuxuushanaa. Inkastoo ay ku qurux badneed in isla galabta la caraabiyo, laakiin maxkamaddu 3 beri bay qabatay, waana Isniinta.
Puntland halkan maanta waxaa lagu maxkamadeynayay gabadh naagtii qalatay gabadha yar Saabiriin Seelaan Cabdula Wagas. Ma garateen? Cadaalad bay gabadhaasi helaysaa, insha Allah bismillaahi kariim. Cadaalad baan u taaganahay. Hooyooyinka waxaanu nahay gobolka Mudug, habeen iyo maalin waanu soo jeednaa, duhur iyo casar iyo cisho oo heegan waxaanu nahay gabadha cadaalad inay hesho. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa cadaalad inay hesho. Magacaygu waa Faadumo Darwiish. Waxaan doonayaa gabadha cadaalad inay hesho. Gabadha cadaalad inay hesho ma doonaysaa? Gabadha cadaalad inay hesho ma doonaysaa? Gabadha cadaaladda in la marsiiyo oo naagta iyo ninkaaba la dilo baan rabnaa. Cadaalad bay rabtaa Saabiriin, cadaalad bay rabtaa Saabiriin, cadaalad bay rabtaa. Kiiskii waxaan rajaynayaa cadaaladda saxda ah. Kiiskii dib baa loo dhigay. Waxaa la yidhi maalinta Isniinta, Isniinta halkaa la isugu imaanayaa, kiiska labaad la qaadayaa, oo hadda waa kiiskii koowaad, kiiska labaadna waa Isniinta. Isniinta inoo ahaanaysaa dhammaanteen gobolka Mudug inta joogta hooyooyinka ah halkaasaa laga rabaa.
Maxkamadda maxay ku dhaha? Cadaaladda soo maaha? Haddii cadaalad la waayo, maxaa noo balana? Maxaa noo balana? Maxkamad hadday tahay, hadday maxkamad tahay, hadday saldhig tahay, hadday gobollada Mudug waxa maxkamadaha ku yaala iyo saldhiyaasha, wallaahi waa la rogaya. Naagtana xabsiga waa lagala soo baxayaa. Maxkamadii intay isku soo caameen laaluush iyo waxaan danahooda ahayn, waana cadaaladda gabadha ayartaa la keenaa. Gabadha weligeedna la aasimi hadda inii sheegay. Maxkamadda maxaa leediin? Maxkamadda maxaa leediin? Maxkamadda maxaa leediin? Cadaalad. Gobolka Mudug sharaftiisa waa cadaalad. Gobolka Puntland sharaftiisa waa cadaalad. Waana cadaalad saafiya la helaa. Waana salaamaya.
Raxiim. Saabiriin waxay u baahan tahay cadaalad. Arxandarrada sida ah wax la fiirsan karo ma ahan, wax la daawan karo ma ahan. Waxa weeyaan wax laga tiiraanyoodo, waxaa weeyaan wax naxadin leh oo aan habeen iyo maalin laga seexan karin. Waxaan codsanaynaa oo aan maanta halkaa u taagannahay cadaalad. Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Shacabku maxay u baahan yahay? Cadaalad. Annaga cadaalad darro ma doonayno, cadaaladda sharciga ah oo waafaqsan baan u baahannahay inay gabadhaasi noo marto. Ma seexan karno, ma hurdi karno. Madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Deni waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne guddoomiye, cadaaladda gabadha inay noo marto. Inkiraad annaga ma rabno. Meeshaan inkiraad baan uga jeedaa, cadaalad darraan uga jeedaa, cadaalad baan rabnaa. Gabadhaasi cadaalad iyo sharciga in loo waafajiyo baa annagu doonaynaa. Ma isku raacsantihiin? Raacdeen? Raacdeen? Tawfiiq waa billahi tawfiiq.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamed Xaashi Xirsi Cismaan, oo magaca aan caanka ku hayo hawada aan ku marana waa Kabtan Chicago, waxaan ka soo muuqday maanta safka dumarka.
Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa kaba dumar kor dumar kaba isma dheera. Waxaan leennahay marka ugu horraysa Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa sharafta leh iyo cisigiisa iyo karaamadiisa inuu caddaaladda Ilaahay noo soo dhoweeyo. Meesha ay naga jirtaa isagaa og. Waa qodobka koowaad oo gabadhaa marxuumadda caddaaladdeedii inay hesho. Allaha boqorkaa oo wixii maalin hameen 8 saac dhaca ifiya, wixii maalin 8 saacoo maalinimo dhacana la waayana, Ilaahaas waxaan weyddiisanaynaa caddaaladda mar koowaad iyo mar labaadba inuu noo soo dhoweeyo. Qodobka labaad ee guddoomiyaha maxkamadda, guddiga garsoorka iyo ciidanka booliska iyo shacabka ee gobolka Mudug waxay ku shaqaynayaan duruuf adag. Waxaan farriin u dirayaa madaxweynaha Puntland, dawladda Puntland iyo hay'adaha arrintaa ay qusayso. Waxaan ka codsanaynaa dadkii maanta maxkamadda galay qaar waa suuxeen, aniga waa lay fasaxay, guddoomiyaha ay fasaxay. Waxaan codsada bannaanka in lay saaro. Hay'adaha ay qusayso in maxkamadda gobolka Mudug ay si casriya u dhisaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma isku raacsanna? Ma isku raacsanna? Meel xuna oo muqbaarada oo marawaxada lahayn. Dawladda Puntland waxaan uga mahadcelinaynaa waxyaalihii hore oo ay qabatay, waa uga mahadcelinaynaa, sida bangiyada, sida meelo badan oo ay dhistay waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan ka rabnaa codsigii ugu dambeeyey anoo ku hadlaya codka.